Gabadhii maxay u timi? Dhalmo. Dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarkii markii ay tagtay waxaa lagu yidhi, weligaa uur maad yeelan. Gabadhii markaa dhakhaatiirtii Indiya waxay ku dhaheen markaa xal kale kuma hayno. Xanuunada marka ay ku sheegeen waxaa ka mid ahaa burooyin oo makaanka uga yaala. Maantana waxaa haysta iyadana wiil.
Wiil bay haystaa.
Haa.
Maasha tusan oo habboon gidigiin daawadayaal, meel kastaad joogtaan, nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina aadana soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gammaan. Anigu waxaana iga re waxaa ila jooga nin wadaada oo dhallinyaro ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku liibaaneen, diinuu saaray iyo daawuu siiyey. Wuxuu dadka ku daaweeyey labada ugu muhiimsan: kow waa Qur-aanka iyo daawada herbalka ah ama daawada dhirta la yaaho ayuu ku daaweeyaa. Xarumo waaweyn buu adduunka ku leeyahay. Xarunta Shifa la yaaho ama Al-Shifa ayuu leeyahay. Waxaa la yaahaa Cabdixakiin Colow Negeeye. Dad badan oo ubad raadinaya oo ubad waayey markay u yimaadeen baa Ilaahay ubad ka siiyey ama Ilaahay ubad ku siiyey daawooyinkii uu siiyey. Dadka ubadka haysta Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, kuwaan haysanna Ilaahay kuwan wanaagsan oo baariyiin ha siiyo. Dhammaantiin saaxiib soo dhowaada. Wadaadkana afkiisa kala baxa barnaamijka iyo waxa uu sheegayo. Qofkii doonaya ama raadinayana wuxuu kala soo xidhiidhayaa telefoonada ku qoran muuqaalka. Soo dhawaada saaxiibaya, soo dhow sheekh, farxad bay tahay kulankaagu.
Waa dhowahay walaalkay iga ree, aad iyo aad baa umahadsantahay adiga akhyaarta kaleba. Waa dhowahay, jazaak Allah khayr.
Waxaad iiga warrantay intaynaan imaan halkan kaamarada horteeda inaad daawooyin la xidhiidha, moogtahay, ubad raadinta ama ubadka inaad hayso. Intaynaan u gelin xanuunada ku dhaca iyo, moogtahay, meelahay ka abbaaraan iyo xanuunada keena qaarkood, intaynaan gaadhin daawooyinka wax naga tataabo.
Walaalo, horta jazaak Allah khayr. Horta anigu kumana takhasusano, miskiin Ilaahay baan iska ahay. Horta taan ka cudur daarto. Sida uu walaalkay hadda inoo sheegay, horta Ilaahay wax daaweeya subxaana wa tacaala. Dadku sabab un bay leeyihiin. Ilahna waxaan ka rajaynayaa qofkii daawooyinka khayr ugu jiro. Maxaan idhahdaa, qofku markuu u yimaado, hadday khayr kuu tahay Allah ku waafajiyo, haddaysan ku ahayn meesha khayr kuu tahay Allah kuu leexiyo. Marka daawooyinku way kala gedisan yihiin. Al-Shifa waxay gadaa daawooyin fara badan oo kala gedisan. Mar walba waxay ku xidhan tahay qofka iyo xanuunadiisa, qof yar iyo qof weynba. Marka waa daawooyin fara badan oo kala gedisan oo ah daawooyinka hadda adduunka u weecday ee ah organiga loo yaqaano ama daawo dhaqameedka dhihi jirna Soomaalida.
Herbalka lagu dhaho luqadda qalaad.
Herbalka loo yaqaano luqadda qalaad. Waa daawooyinkaas. Marka waxay ku xiran tahay mar walba, waan haynaa daawo kasta insha Allahu tacaala, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qofka xanuunkiisa.
Waxaad ii sheegtaa xanuun haweenka ku dhacaa jira musbiyaano la yidhaaho oo ubadka laga yaabo in badan inuu diido. Bal xanuunkaa waxaad ka taqaanid iyo sababaha keena iyo dad uu ku dhacay hadday kula kulmeen iyo bal inaad yar faahfaahisaan jeclaan lahaa.
Inta aan asbaabta u gudbin qofku ku garan karo ama waxyaalaha keena, intaan u gudbin ba waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo laba qiso. Qiso ka mida wiilaan saaxiiba nahay oo madraso weyn ku leh hadda dalka Kenya, oo weliba madaarista lambar 1 ka qaada marka tartamada la galo, ayaa wuxuu ii keenay gabar walaashiisa. Wuxuu igu yidhi, gabadha walaashay waxaa la geeyey meelo fara badan, waxaa lagu yidhi yacni ma dhalaysid, inaad dhasho. Waa habeenkii xalay oo tegey.
Sax, isbitaal dhakhaatiir baa ku
Dhakhaatiir fara badan bay tagtay. Wiilkaas wuxuu igu yidhi gabadhaas waxay reer leedahay muddo 14 sana.
Waa muddo dheer.
Muddo dheer waay. Muddo 14 sana ayay reer leedahay. Daawadan hadda aan sharaxi doono oo qisooyin fara badan aan kasoo gudbin doono haddii Allah wadala uu idmo, oo barnaamijka intiisa ugu dambeysa aan ku tabin doono, ayaan siiyey. Waxaan ku yidhi, daawadan Ilaahay idankii khayr bay u noqonaysaa, sii. Markii ugu horrey markay qaadatayba Ilaahay uur buu ku siiyey. Maantana waxay haysataa Shaafici yare.
Shaaficiyar soo barbaar.
Haa, soo bar baan leenahay. Taas waa qisada koobaad. Qiso kale aan kugu daray, dadka qisaska jecel yihiin. Qiso kale aan kugu darayaa. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed iyadana oo maalin dhaweyto markaan imaaday oo ka imi Maraykanka halkan Nairobi aan imi, farxadda ila soo wadaagtay. Waxay tiri, waxaan tegey Indiya muddo afar jeer ah ayaa ilmo laygu beeraa. Waxaan reer lahaa bay tiri iyadana dhowr iyo toban sano. Waxay tiri mar kaste oo wax laygu beerana waa iga soo daadaataan. Qof intaa la eegna waa dareemi kartaa, yacni maxay ahaydee murugta uu dareemayo. Soomaalidu marka hore waxay kugu dilayaan, maxaad u guursan weyday? Markaad guursan waxay ku leeyihiin uur ma yeelat. Caadooyinkooda. Gabadha marka waxay ka sheekaysa, waxay tiri qalbiga aad ii holca markii la weydiiyo. Dee dhowr iyo toban sano muddo yar maaha. Gabadha marka dhakhaatiirta Indiya waxay ku dhaheen marka xal kale kuma hayno. Xanuunada marka ay ku sheegeen waxaa ka mid ahaa burooyin oo makaanka uga yaala iyo mar kasta inay yidhaahdaan yani cilladaha jiro. Almuhim, gabadha way soo laabatay. Isla daawadan oo wiilka aan walaashii siiyey Ayaa gabadha hore siiyey baan daawadii siiyey.
Gabadhii hore aad siisay.
Maantana waxaa haysta iyaduna wiil.
Wiil bay haystaa.
Haa.
Maasha Allah.
Bal haddaan la wadaago walaalahayga, dadku inta badan waxay jecel yihiin waxay arkaan.
Proof bay jecel yihiin.
Proof bay jecel yihiin. Laba waxaan u sii daynaa laba qoraal. Cododkana insha Allah tacaala barnaamijyada baan kusoo qaadan doonaa labada gabdhood iyagoo hadlaya, Ilaahay idankiisa. Bal hadda waxaan sii daynayaa laba qoraal. Labada qoraal labada waxay sheegayaan hooyooyin muddo badan reero lahaa oo waxba aan helin, oo labaduba Canada jooga, astaqfirullah, midna Canada joogto, midna Maraykan joogto, oo aan daawooyinka u diray. Qoraaladii ay ii soo direen bal walaalaha aan la wadaagno.
Si nagi u akhrista oo ka bogta. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Qoraalka inaad ka bogateen oo akhrideen baan rajaynayaa. Wadaadka iyo suu dadka u daaweeyo iyo xarumaha aad ka helaysaan barnaamijkaan idinku sheegaynaa. Sheekh, aad baad mahadsan tahay.
Jazakallah.
Astaamaha lagu garto ama shuruudaha lagu garto xanuunka aan ku weydiiyey maxaa ka mid ah?
Bismillah wabacd. Horta way fara badan yihiin, laakiin ilaa waxaan sharaxayaa ilaa xoogaa ay dadku u fahmaan bal inay xanuunkaas iyagu ay leeyihiin in kale, insha Allahu tacaala. Calaamadda ugu horeyso oo qofku isku arkayo waa dilan fara badan.
Ilmahu ka dilmaya.
Ilmuhu dilmayo, soo laalaabto.
Way dhicinaysaa gabadhu.
Haa, way dhicinaysaa. Waxaa la yidhahdaa Nabiyullah Zakariya, culimmadu waxay yidhahdaan Nabiyullah Zakariya xaaskiisu waxaa la way dilmi jirtay. Markii dambe Ilaahay Yaxya kii noolaa buu Ilaahay ugu bishaareeyey. Marka waxaa asal u ah inay ilmuhu soo dilmaan. Dhiig baa jiro, dhakhaatiirtu ay dhahaan dhiigga dhiciska. Si kasta looga daaweeyo, si kasta dhakhtar u tagto, cunugu markuu 3 bilood ilaa 7 gaaro waa soo dilmaya. Waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad oo qofku ku garan karo dabayshaas, caloosha dibiro badan buu yeelanayaa.
Caloosha weynaanaysa.
Caloosha aad u weynaanaysa. Waxaa jirta waa dhaweyto qisadana aan la kulmay, maadaama bulshada aad ku dhex jirto wax badan baad arkaysaa.
Sax, waa run.
Oday ayaa islaantiisii waxay dee sida se u arkayay uur bay yeelatay.
Sax, inay uur leedahay buu mooday.
Inuu uur leedahay mooday. Anigu waan la hadlay, wuxuu yidhi xaajada uur bay leedahay oo maanta waa 7, waa 8, waa 9, sadkeedaa go yidhi. Magaalo u dira Soomaaliya kamid, waxba hadda ma sheegaayo. Anigu waan la hadlay. Wuxuu yidhi Haa, magaalada kusoo dhal.
kusoo dhal buu yidhi xagga.
Tuulo ka soo dira. Gabadhii maxay u timi dhalmo? Dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarkii markii ay tagtay waxaa lagu yidhi weligaa uur maad yeelan.
Waa koo.
Qofka dibiraha halkaa la keenaya.
Caloosha iska weynaanaysa.
Caloosha iska weynaanaysa. Marka qofku wuxuu u malaynayaa mararka qaar inuu uur leeyahay. Markaas waa markay aad u weynaato. Waxaa jirta iyadoo qofku uusan caloosha aad u dibirin, laakiin qofku uu dareemo mararka qaar in caloosha wax kaga dhex wareegayaan oo kale, sida ilmo nuuxsanayo oo kale.
Dhaqdhaqaaq uu dareemaya.
Yani dhaqdhaqaaq fara badan. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid a xilliga gabadhu caadada ay ku dhacdo inay dareento sidii qof wallac oo kale. Mithaal, dumarku markay ilmo qaadayaan hormoonka dhan baa isbedelaya si rabbaaniya. Gabadhu marka waxay tufaysaa marka candhuuf fara badan, wax kastaa usoo uraya, cuntooyinkii wax caadi lahaa baa isbedelaya, cagsi noqonaya. Marka sidii wallacii oo kale gabadhu noqonaysa, candhuuf badan inay tufto, cuntooyinka inay dhibsato. Ilaahay dee xaqa kama xishoode, labada horaad oo kale gabdhaha inay isbedelaan oo bararaan sidii caano soo gelayaan oo kale, mararka qaar inay xanuunaan. Waxaa kaloo ka mid a xilliga haddii xanuunkaasi uu muddo jiro inuu gabadha makaanka xilliga gogosh xaajigeeda uu aad u dhibo oo xanuun fara badan uu yimaado. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha lagu garto labada qofba in dareen ka tago, ninkana ka tago, gabadhana ka tago. Ninku markuu bannaanka joogo waa ina xoog weyne.
Gudaha soo galana.
Markuu gudaha soo galo Waa magaciisi.
waa magaciisii.
Ama si kale odayga hagu shaqayn waayo ama gabadhu ha ku qayliso. Yacni bannaanka marka la joogo waxaa imaanaysa marka guriga la joogo si ka duwan. Taas waa qodob. Qodob kale ugu muhiimsan yadana oo inta badan rabaan inaan ku baraarujo waxaa ka mid ah xilliga caadadu ay timaado inta badan waxaa xanuunto halkaa goljilicda oo kale oo aysan xanuun hore haddaysan lahaan jirin weeye.
Oo dhinaca.
Halkaa dhinacaas ayaa xanuunaya. Marka wuxuu xanuunayaa khaasatan xilliga fasaxa gabadha ay ku jirto iyo xilliga ay ninkeeda la kulmayso. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto habeenkii oo kale markay hooyadu seexato inay arkayso wax ilmihii ka dafaayoo kale ama wax dilayoo kale ama qof cajuuso ah oo raba inuu dhibaato ku sameeyo kale. Way fara badan yihiin walaalkay calaamadaha. Waxaa kaloo ka mid ah jeexa bidix ama midig inuu aad u xanuunaa, khaasatan bidix ba aad u xanuunaa.
Dhinac makaan ku jiro weeye.
Dhinac xanuun ku jira weeye.
Makaan ku jiro.
Makaan ku jiro. Weliba subaxii marka ay hooyadu kacayso cidhubtu inay aad u xanuunto.
Cirbaha lagu
Cirbaha waxaad u malaysaa in waran ama musbaar uu kaga taagan yahay. Daal markaa gabadhu qaarkaa dambe ma kici karto. 12-ka maanta hadday hurdo, bimacnaa hurdadaa kama dhargeyso. Daalna warkiisa waxaad u malaysaa in caawa dhan ay guryo raraysay ama caawa dhan maaragtay ay hawl haysay. Marka daal fara badan iyo riyooyin xunxun iyo hurdada ku xumaata.
Maxaa keena waxan?
Waxaa keena dhowr waxyaabood. Waxaa keena number one, adkaar, yacni dikri la'aanta. Ada waxaad u abuuran tahay cibaado. Hadda dhulka aynu joogno waa qurux badan, waxa soo saaray waa roobka Alla ku shubay. Wixii adiga Alla kuu abuuray markaad ka leexato, shaydaan baa kugu adeeganaya.
Lambaraa khaldan.
Lambaradaa khaldan markay ha lambaraha khaldan markay khaldamaanna si kale u adeegsanaya. Hadda waad aragta jirka markuu virus yar hargaba soo galo, si kale u shaqeeya, sooma? Marka number one waxaa keena qofku inuu cibaadada ka leexdo. Number two waxaa keena xanuunada ruuxiga oo kuwa ugu badan ah, qofku inuu il qabo ama sixir qabo ama jin qabo. Sidoo kale waxaa keena qofku waayadiisii hore haddii waalidkii uu qabi jiray waxyaalahan layska uumiyo ee jibanka iyo ruuxaanta loo yaqaano, iyaguna waa ka qayb qaataa.
Waa fir bay noqotaa.
Oo haa, fir bay noqotaa.
Ragga ma ku dhacdaa?
Ragga way ku dhacdaa.
Xagee kaga dhacsa ragga markaa?
Ragga saddex qodob besaan ka taabanaya. Ninka inay dabeesha asiibtay waxaa lagu gartaa horta kow, sidaan hor u soo sheegnay, reerkiisa markuu u yimaado awood dhan male.
Gamas bilaa afu sitaa.
Haa, gamas Bilaa afa Ayuu sitaa.
bilaa afa. Buu sitaa.
Taasi waa kow. Lambar labo, waxaa isbedelaya dabeecaddii isagii xaaskiisa. Gabadha haddii la hadasho afku goosanaya. Ninkii macaanaaye maaragtay reerka waxaa sii ilmaha u roono, xaaska u roono ee laiskaga kor socday ma yaala, jinac buu noqon, jinac.
Magaciisi buu noqon.
Haa. Dabeecadda dhan baa isbedelaysa.
Waa koo.
Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a weliba marka uu calaamadan uu tafriiq uu ku yimaado reerka, in la kala geeyo, sixir lagu kala geeyo markuu ku yimaado, waxaa ka mid a mar allaaliya markii gabadhu ay tiraahdo, "Niyow, quraan aan tagno," wuxuu leeyahay, "Miyaad waalanta? Ka haddaad quraan u baahan, haddaad xanuunsan tahay dhakhtar aad, quraan laguma karo." Dad aragtay nin quraan diidaya,
Waxaasaa ku galgashay.
Iska ilaaliyo, sumbur madaxa ku qaadeen.
Waxaasaa Sax.
waxbaa ku galgashay. Taasi waa calaamad. Calaamadda kale lagu garto waxaa ka mid a qofku gurigiisa kuma degayo. Waxaa laga 12-ka maanta bannaankaas rag la sheekanaya oo qosalka iyo farxad iyo uu damaashaad ku jiro.
Guriga markuu yimaado.
Guriga ma soo galay?
Hangal buu xidhanaya.
Ilmaha jaf, gabadha kab ku tuur, hiif.
Alla Ilaahay caafiyo kaas.
Hadda ma garat? Calaamadahaas iyo ka badan baa lagu gartaa. Marka intaasaan iyagana kusoo koobaya.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin saaxiibada na daawanaya meel kastaad joogtaan. Dad badan oo ku daawanaya ama ina daawanaya baan hubaa inay xanuunada qabaan oo raadinayaan.
Si fiican.
Waa u ducaynaa horta si guud dadka ina wixii awlaad haystan Ilaahay u barakeeyo, waxaan haysana sida saxda u raadinayana in Ilaahay siiyo.
Amiin. Aamiin yaa rab.
Xarumahaaga ama xarumihiin meesha ku yaalaan ee shifo laga helayo?
Xarumuhu waxay ku yaallaan hadda Nairobi aan joogo oo dad fara badan oo walaalahan ku qaabilay, rag iyo dumarba. Xarunta weyn waxay ku taallaa Sigiska, wadada Sigiska, masaajidka hoteelka Sakiina oppositekiisa ayuu ku taallaa. Xarunta labaadna waxay ku taallaa Muqdisho, waa ka lambarka meesha ku qoran. Xarun saddexaadna waxay ku taallaa Hargeysa, tiyaatarka, walaaluhu waa yaqaanaan iyagana. Insha Allah taala hadda Nairobi aan jooga, laakiin Ilaahay idankii bisha lixaad bilowgeeda labadaas xarun baan ka shaqa bilaabi doonaa haddii Ilaahay uu idmo inta yar dalka aan joogo.
Waa tegeysaa.
Marka meelahaas xarun ay ku kala yaalaan.
Maraykan ma laga yaaba in laga helo?
Maraykan waa loo deliver garayaa dadka hadda aan kuu sheegayo ugu faraha badanba. Hadda ubaxan aan kula wadaagayo hooyada ii soo dirto waa hooyo Maraykan joogto oo igu dhow, "Walaal, waan umulay." Mar raba dee sawirkeena walaal la wadaago.
Sax sax.
Laakiin qoraalkii ubax baan tusayaa. Marka waan umulaydaas waa Maraykan, marka waa loo deliver garayaa. Marka delivery lagu daro 7 beri meelahaasay qaadanaysa insha Allah, ilaa 6 beri.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantahay. Waxa ku darsamaa jirta dadka u ducee, sheekh?
Waxaan ku darayaa saddex shay inay walaaluhu ku taagnaadaan. Number one, weysada. Weysadu dadku waa dhayilsadaan, laakiin waxay ummadda ay ka haysa Ilaahunba og. Lambar labo, adkaarta subaxdii galabtii la akhriyo. Subax walbo barya iyo gabal walbo dhacana balaayaa socotoo foofta. Waxaa keliya kaa ilaalin kara waa adkaarta subax walmasaa marka qadarkaale laga yimaado. Lambarka saddexaad oo dadka inta badan aan ku arko waxaa ka mid ah salaadii. Dadka salaada lagu korlaya, salaada iska toos ama iska toosiya.
Intaa kadib, qof walba xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Qof walba oo dhibana dhibta Allah ka qaado. Intaan ilma haysan ilmo khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena Allah isku soo dumo.
Aamiin.
Qoqobka iyo qoloqolada iyo qoriga iyo qiiqa Allah naga saaro.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qofkii buka Ilaahay ha caafiyo, kii caafimaad qaba Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, kii kurba haysta kurbada Ilaahay ka faydo, kii wanaag haysta isugu toosantahay Ilaahay ha u wado wanaagga. Dembigeena iyo midka waalidkeena iyo ka waalidiinteena Ilaahay ha dhaafo. Wanaagga Ilaahay ha inoo bullaaliyo, xumaantana Ilaahay dembigeena iyo midka waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Ducada waxay ku dhammaataa aakhiriya adduunka wax wanaagsan Ilaahay gidigeen hayna siiyo. Wadaadka ama sheekha ama dhakhtarka qofkii doonaya wuxuu la soo xidhiidhi karaa telefoonada ku qoran shaashadda. Haddii qof xanuunkaasi hayo oo iska dhex arkay xanuunkaa wadaadku sharaxay, telefoonkaasuu la soo xidhiidhaya. Qof ehelkaagu aad ogtahay hadduu jiro, isagaad la xidhiidhsiinaysaa. Xarumo badan buu leeyahay oo adduunku kale leeyahay. Intii ugu yarad buu inoo sheegay. Intaanu mar kale kulmayna waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.